Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idiin salaamo, soo dhawaada. Reer Facebook, xaaladda ka warama, caafimaadka? Assalaamu calaykum. Horta waxaa idin leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada, hala soo dhawaado, hala share gareeyo, inshaa Allahu bidnillaahi kariin. Waxaa waaye kheyr ay ku dhamaahay, insha Allah waa la kheyraha, kheyrnamo jiray tiri Soomaaliya. Marka maxaa rabaa asxaabteeda nabad iyo nolol inaa meeshan kala hadla hadduu Ilaahay yiraaho. Asxaabta isku tiimka ahaynay, asxaabta taageerada isla ahaynay, fiidiyoogii ugu dambeeyay insha Allah oo macsalaamaysa waaye. Marka asxaabteena Facebook kulli waa salaamaya, dal iyo dibad meeshay joogaano. Xalay 7 saac waxaa la doortay madaxweyne cusub, Madaxweyne Xasan Sheekh aa la doortay oo ummadda Soomaaliyeed madaxweyne looga dhigay. Soomaali Maxamedey, hadda ka hor ani horta wax badanaan halgamay, wax badan baan hadlay, wax badan baa wax sheegay, wax badan baa wax iray. Qadarta Ilaahay horta dhaafid ma laho, waa qadar Ilaahayy. Alxamdulilaahi shukri rabbilcaalamiin. Qadartan waa inagu dhacda haddaan nahnay ummadda Soomaaliyeed. Hadda ka horne waan ka hadlayoo anaka xurmanin, xurmanin, baarlamaankeenana xur ma aho, ummadda Soomaaliyeed waxa horjooga oo ana xur ma aho, dalka shisheeyaa ka taliyo. 5-tii sano aan taageerada ahaynay, halganka ku jirnay, waxaga ku jirnay, baarlamaankii intaa ogaanta lagu qayliyey, la yiray wax noo doorta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadkii codkiisu maba qofna ma maqlin. Dadkan waa dad kor laga haasto, Soomaaliya xur ma aho. Haddana maanta sasaantaan arkaya Xasan Sheekh aa loo dhiibay. Xasan Sheekhna hadda kaa naqiina waayo, koo kale ma aho, mid kale ma aho, waa un Xasan Sheekh aa taqiineen. Ciidan waa ku deeyey, sharaf waa ku daysay, karaamo waa ku daysay, xoolo dadweyne waa ku deeyeen, deen cafiskii waa ku deeyey. Anuu inaad arkaya Xasan Sheekh oo beriga leegu caay maayo, daaroodnimay u caahay lay dhihi maayo. Wixii naqdeen waaba naqdeen. Waxaa leeyahay marna dardaaran xataa ma la dardaarmaya ani Xasan Sheekh, dardaaran iyo la talin iyo marna la dardaarmaa. Waxaa layiri dhago, waxaa layiri dhago wax maqlaa la waaniyaa, dhago wax maqlaa la waaniyaa. Soomaali Maxamedna waxaa leeyahay 5 sano hor u socodhaa horta soo qaadanay, 5 sano oo dib u dhacaha timid. Haddaa idin sheegayaa, badna fakamayso, birina fakamaayo, gabarna fakamayso, ciidanna fakamaayo. Ilaahayse waa kafuura raxiin, Ilaahay waa kafuura raxiin. Ilaahayga kafuura raxiinka asaa og meeshay tegaysa Soomaaliya. Waxaana idin leeyahay insha Allahu bidnillaahi kariin, kheyraa la rajeeyaa. Ilaahay kheyrka, Ilaahay kheyrkiis lagama quusto, Ilaahay kheyrkiis lagama quusto. Ummadda Soomaaliyeed inta maanta ilmey hayso, inta ooy hayso, waa wax lala yaabay, wax lala yaabo waayo. Arkooda la maqli waayey baarlamaankan hadda joogo. Insha Allahu bidnillaahi kariin, horta xaqayna Allaha ka soo saaro, xaqa Soomaaliyeed Allaha ka soo saaro. Mas-uuliyadday qaadeen way dayaceene. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Allaan ku dayna anaka, Ilaahay weynaan ku dayna cudurro xun iyo waxo Ilaahay inuu ku sallado insha Allah. Midda kale waxaa idin leeyahay walaalayaalow, dadkayga nabad iyo nolol Dalka horta waa wada leenahay oo ka tegi ma karno, meelna kama aadi karno. Anaga hadda Carab dhex joogno, rafaadka Ilaahay nagu hayana Ilaaha og. Waxaa idin sheegaa, dadka Nabad iyo Nolol joogo magaalooyinkane, Xasan Sheikh ha umalaynina Farmaajo lacaayo filada ka soo baxaa, ha umalaynina. Xasan Sheikh ha mid mid oo idin raasaha, mid mid oo inta idin raadsado idin dilaya. Hadal uma adkaysto, qoftii hadasha qoorta u guduudiya, nin naxaya ma aho. Dadka Soomaaliyeed Soomaaliya joogo, afkiina ka adkaada. Dimuqraadinimadii ninka la leeyahay Farmaajo la caayhayay, wixii la rabo laga sheegayay, filada horteedan ku istaagsana la dhahay, horta jiri mayso. Kow, ninkii hadla waa laga daba hadlayaa. Marka Xasan Sheekh ani waxaan ku ogaha waaye, waxaana waaye insha Allah bidnillaahi kariim, saxaabteeda dal iyo dibad, annaka qadaamadeena Allaha noo maceeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa shar iyo shaydaan Allah naga xijaabo. Naftaynaaba halis ku jirto, naftayna dadka miidiya ka hadla sida anigoo kale. Horta inkastoo Ilaahay nafta bixiyo oo yacni Ilaahay qofta bila-aadanka meesha ku dhamaysa Ilaahay og yahay. Anaka aniga ka kow horta halis qofta dadka inta ku jirta anaa ka kowe ilaa waqtigayga ma dhaafayo. Naag Soomaaliyeed oo Soomaalinimo u dhimataa naqaha, qof Soomaaliyeed oo Soomaalinimo u dhimata hortayna waa la arki jira, gadaashayna waa la arki doonaa insha Allah. Waxaana Ilaahay idinka baryayaa oo Ilaahay idinka baryayaa qof walba meesha joogta Allah ku amaansado. Ilaahay waxaan ka baryayaa gafkeena iyo geerideena Allah ma kulmiyo. Waxaa idin leeyahay insha Allah nabad iyo nolol meel walboo joogtiino. Waxaan leeyahay Allah idinku ammaansado, ummadda Soomaaliyeedna Allah ammaansado, shar iyo shaydaanna Allaha ka xijaabo. Waxaa idin leeyahay niyad jabka nagu dhacay xala 7 saace aheede, hurda xataa way iga soo dhici weysaa kuure, naxtintaa isku naxay. Yacnii waxaan sheegna ma naqaano, waxaan dhahna ma naqaano. Ninkii u xuma haddii Shariif xataa la dooran lahay waa dhihi lahay, haddii Xasan Cali Kheyre la dooran lahay wax baan dhihi lahay. Xasan Cali Kheyre iyo Shariif waxa looga wareegsada waxay ahayd yacni xoogoo damiira lagu tabayaa. Baarlamaanka waa baarlamaan afduuban oo shasheeyo u shaqeeyo. Ummadda Soomaaliyeed ogaada, baarlamaankeena waa baarlamaan shasheeyo u shaqeeya. Xasan Cali Kheyre haddii la dooran lahay amba Sheekh Shariif la dooran lahay, maanta ummadda saan rajo fiicanay lahaa laheyd, rajo fiicanay lahaa laheyd. Wixii noogula keenay Xasan, wixii noogula keenay madaxweyne noogala dhiga, Soomaaliya ma fikirteen, Soomaaliya ma fikirteen. Ummadda Soomaaliyeed ana caawo maanta waxaa ka codsan lahay ummadda Soomaaliyeed oo ciidanka leh oo shacabka leh oo waxa leh, baarlamaan maba haysanee, intaad ku dadaali kartiin oo wadanka difaaci kartiin oo mugoo difaaca inta gudaha joogto. Ilaan baarlamaan hadda Xasan Sheekh noo keena, wax walbana waa laga saxiixaha, bad iyo biri waa laga saxiixaha. Baarlamaan Xasan Sheekh noo keenay bad iyo biri horta waa laga saxiixaha. Waxaan ka codsan lahay walaalayaalow, indhaha ha furnaadaano. Annaga hadda Ilaaha na og, Ilaahayna hana badbaadiyo, badayna iyo berigayna Allaha badbaadiyo. 4ta sano soo socoto Ilaahay waxaan ka baryayaa oo Ilaahayga Raxmaanka ka baryayaa. Waxaa idin leeyahay walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed waxaa ka codsaha in xoogoy wax maba ilaali karno, baarlamaankiiaba saas naga naqda. Ilaahay hana ilaaliyo, Ilaahay hana ilaaliyo. Saxiix badan waa jiraya baarlamaankani, saxiix badan iyo wax badan oo Kenya loo saxiixay oo Maaraad loo saxiixay way jiri doontaa. Xasan Sheekh ma yimid? Haa, Xasan Sheekh waa yimid. Marka waxaa Ilaahay idinka baryayaa Ilaahay inuuna ammaansado, Ilaahay inuu wadanka dalka iyo waxaa hantimaba aalays waan ogaayo mushaaraadkan iyo Xamar dhismadeeda iyo waxaasu meehooda meeshooda ku celi waayo, meeshooda ku celi. Jidka Afgooyo, jidka oo maanta Balcadna maraayo, meeshiisu ku celi waayo. Iskuullada lasoo wareejiyey khalaas, lacagay naqahayaan. Shalaba dadaa ku shaqaysahaya 26da iskuul. Guryaha dowladda maanta saan u qurxuun waa ku dayeen. Marka waxaa horta Ilaaha kheyr ku maqan, hanti horta aalimaysa ee dalka le Allah noo badbaadiyo. Badii beri ilaahu aan la iibsaninaan taaganahay, aan la iibsanin 4ta sano soo socoto. Ilaahu bad iyo beri yaa la iibsaninaan taaganahay. Ani waxaan ummadeeda Nabad iyo Nolol waxaa ka codsan lahay, asxaabteeda Nabad iyo Nolol waxaan ka codsan lahay, haddaad gacan ii fidi kartiino, wallaahi bilaa baan idin sheegi maa, haddaad gacan ii fidi kartiino, waddankan Sacuudi Carabiya iga bixi kartiino, codsiyaa idin soo dirsan lahay. Wallaahi waa iga codsi. Asxaabteeda Nabad iyo Nolol aan ku midownay, waxaan u takano waa Soomaaliya. Waxaa u takanoobay oo yacni u hadli jiray horta Soomaalinimay ahayd. Sacuudi Carabiyina inta iga qabatay intaan taageero ahay, Allah waclana og. Haddana wuxuu igu dhici doono Allah waclan. Ilaahayse waxaa ka baryayaa dhib Ilaahay ima tuso. Asxaabteeda Nabadii Nolol, walaala, haddaad ii gurmo laheedeen oo meeshaan iga bixin laheedeen, amba Turki i geysiino, amba kasii xagga meel kale haddii lee gey lahay, waray ahaa laheed. Waddankan waddan waxa waayey ammaan waayahay, los waxa waayey cadowgeygaa batay. Xasan Shiiqaas maanta madaxweynaha ah, wallaahi yaa kuri, wallaahi yaa kuri, wuxuu soo raadsay aniga kow naqayo, aniga aka kow naqahayo, aniga waayo waxa laysoo raadihayo, waxaana laysoo raadihaa maxaad u hadli jirtay, maxaad dowlad u garab taagneed, nin aarsi rabo waaye. Xasan Sheekhna waa arki doontiin inta hadasho u af dheer ee dalka difaaci jirtay, nusku nuskood waa maqan yaha, waa maqli doontaa. Saraakiisha ciidanka ee Odowaa Yuusuf Raago ugu horeeyo, Farxaan Qaroolo, Xajaar hadda wuxuuba haastaa, wuuba ka tegi karaa Soomaaliya, basabooro haastaa, way ku dayeen. Anaa hadda idin dhahayo, saraakiisha ciidanka ugu sarreyso hadda beriga meel iiga xira shasheeya. Maaraad wuxuu ka sabri la'yahay, Kenya waxay ka sabri la'dahay, Kenya waxay ka yacni salka dhulka ka dhiga la'dahay, waa saraakiisha ciidanka ugu sarreyso ee cadowga la diriirtay, Farmaajo dhisay. Mid midaa loo dilayaa, mid mid ayaa loo dilayaa. Maanta meel iiga xir hadday ka faka karaano, ay maanta meelay ku gambadaan heli karaan, ha ka baxaanaa dhihi lahay. Maalinkay dowlad dhalato ha soo laabtaanaan dhihi lahay, wallaahi ha soo laabtaanaan dhihi lahay. Saraakiisha soo joogaanee dhalinyarada ee maanta ciidamada hogaamiyaano, qalabka inta iska dhigaan ha ka tagaanaan dhihi lahay. Ani ha ka tagaano, mid midaa loo dilaa. Qaraxuu ku dhintay meel heblaaya, nin hubaysan ku dilay, waa maqli doontiin. Soomaali Maxamedey, wallaahi beenaad u malaysiin, waa maqli doontiin. Ninkii hadlee damiir leh bedel mahu maraa, la wada mari doonaa. Dad ciilan ammaanka hogaanka qabtay, dad xanaaqsan ee Duma Jadiid la yiraaha caawo aada hogaanka qabsaday. Soomaali halyeygeeda iyo waxageedana qof noolaa haysa ma jirto, inkastoo waqtigii Ilaahay qoray, ajashana Ilaahay qoray, ee ajasha Ilaahay qoray oo qof walba meeshay ku dhimaysa Ilaahay ogyahay, oo inkastoo waqtigayna dhaafaynin, haddana waxaa idin leeyahay, wallaahi beenaad u malaysiin, anigoo masaakiin ah yaa oo Farmaajo joogo, Farmaajo asigoo joogo.
Mid leegu dhigayay Ilaahay og yahay oo wax badan Sacuudi Carabiya naftayda halis u gasha. Ani asigoo Farmaajo joogo, birigoo Farmaajo joogin oo dowlad laga cabsaaya jirin, oo dowladiiba haddii lagu dila xataa kuu doodayno. Beriga Sacuudi Carabiya kow haddii inta lagaaga, Ilaahay kama dhigay, lagu dilo oo kow lagaa siiyo, dowlad ku dooda ma haysid, dowlad ku hadlaysa ma jirto, ilaa ayadaaba ka dambaysa oo ku dilayso. Ma rabto. Waa dowlad shisheeye. Caawa waxaa noo jooga Villa Soomaaliya waa dowlad shisheeye, ma dowlad Soomaaliyeed ma joogto. Maareed iyo ninkale waxaa la leeyahay iyo Kenyaan ayaa filada noo fadhiya caawa. Maxaa war loo qariyaa? War maxaa loo qarihaa? Adduunka waa laga tagaya, waa la nimaha, waa la ogyahay. Ninkii hadlay, ninkii horay u hadlay iyo ninkii hadda gadaal ka hadlaba, Soomaali halyeegeeda iyo ninkii kab qab iyo karaamo la yacni qab Soomaaliyeed laga dareemo waa ku deeya caawa ku deeya. Anaa hadda ku dhahay 5tan sana la dhammaystiraya. Xasan waxaa noogula keenay 5tan sano ina labeentayna iyo ninkii hadlaba la dilo ayaa noogula keenay Xasan. Runtaa idiin sheegaya, Xasan intaasaa noogula keenay, wax kale noogulama keenin. Dadka wadaniyiinta ee wadanka u damqaday in la dhameeyo ayaa loo keenay, wax kale looma keenin. Ta kanan kale oo hadda maanta yacni noo dhimana ma jirto. Marka waa idin salaama. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee Soomaalinimada jecel, ee waxa jecel, ee Ilaahay horta meel walbay joogta Allah ku ammaansado. Ilaahay wadaniga Allah noo dhowro. Ilaahay dadka shisheeye naceebka iyo waxagu ku sifoobay Ilaahay ha noo ilaaliyo, Ilaahay ha noo ilaaliyo, Ilaahay ha noo ilaaliyo aan leenahay. Waxaana idin leeyahay waa ani horta yacni media xilligii iigu dambaysa waayo, oo hadda ka hor aan hore u sheegay haddii Farmaajo la doortane yacni leefkii iigu dambeeyay waa soo geli doonaha eray ballanna idinka qaado, waa soo galay. Kii haddii la dooro waayana waa soo galaya ha eray, waa leefkii iigu dambeysay. Insha Allah Ilaahay hana amaansado. Ummadda Soomaaliyeed meel walba joogtana waxaa ka codsaha, waa codsi, waa codsi, waxaa ka codsaha haddaad meeshaan iga bixi kartiin iga bixiyo. Sacuudi Carabiya haddaad iga bixi kartiino waa inaad iga bixisiino oo meel Ilaahay israaqada Ilaahaa bixiyo, israaqada Ilaahaa bixiyo, oo yacni dhimashada idoo anigu ajasha waa ku sabarsanahay. Aniga hadda 3 sano iyo xoogaya horta ku jiro qadka, 3daas sano dhibaatada i gaartaan aanu ogahay. Haddane ogaada Soomaali Maxamedey, Soomaalinimada ku dhimaha marna aniga ka cabsamaayo. Soomaalinimada iyo qabka iyo karaamada god leelaylagay karaa mayna. Aniga naag inta u seexata, naagna inta u seexata ma ihi, isma bedelin. 3 sana waxaa ku jiraa qadkaani, hal mar ma aragteen anoo isbedelay, anoo yacni dhin kale u seexda ma aragteen? Maya, mana u seexa doono insha Allah biidni Illaahi kariim. Marka waxaa idin leeyahay Soomaali Maxamed meel walboo joogtiino Allah idinku ammaansado. Waa idin salaamayaa. Ilaahay waxaan ka baryaa cumri dheer, cibaado suuban. Ilaahay waxaan ka baryaa shisheeyaa Allah naga celiyo insha Allah biidni Illaahi kariim. Shisheeyaa hadda maqaarkeenooma noo soo gala, salliga ku fadhino dhinaca ugu soo fadhiistaye. Allahu aclam, Allahu aclam. Ilaah bad iyo biri Allah noo ammaansado, bad iyo biri. Ilaahay waxaan ka baryaa xoolo maba aalayaane badda iyo biriga inta oo mahiin eh, hantida maguurtada Ilaahay ha noo ilaaliyo 40 sano soo socoto. Wax kaloo sheegno ma naqaano. Ilaah waxaan dhalna Allah noo ammaansado. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kheyrka Allah na waafajiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa aakhiriyo adduun Allah na cafiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa. Marka waa idin salaamayaa insha Allah biidnillahi kariim. Shaqaan aadi rabaa. Haddii la dhinta Ilaahay noo iska cafiyo, haddaan nool nahane Allah na cafiyo, labadaba Allah na cafiyo. Ilaahay waxaan ka baryaa Ilaahay adduun iyo aakhiri Ilaahay hana cafiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa insha Allah biidnillahi kariim. Waa idin salaamayaa.
Waxaa idin leeyahay saxaabteeda, nabad iyo nolol meel walboo joogtina Allah idinku ammaansado. Dadka wadaniyiinta Allah noo dhowro, ciidamada Allah noo dhowro, shisheeya Allah naga celsho, dadka Soomaaliyeedna alla farajignaado. Ani ciidamadaba, ciidamada, saraakiisha ciidamada waa idinla dardaarmayaa, saraakiisha ciidamada waa idinla dardaarmayaa. Inkastoo qof walba waqtigeeda sugayso la celi karin, oo waqtigeeda sugayso la celi karin, saraakiisha waxaa leeyahay, haddaad naftiina u yaabtiino waa inaad iska tagtiino. Naftiina markaad u yaabtiino waa inaad iska tagtiinoo meesha noloshiina ku jirto iska aadiino, qalabka iska dhigtiino. Waxaa caawa murugta igu haayo waa saraakiisha ciidamada. Saraakiisha ciidamada xaasinimaa loo dilayaa, wallaahi beenaad u malaysiin, xaasinimaa loo dilayaa. Wadamada shisheeya ciilka iyo ilkahaasay saas u qaniinayaano. Waaya waxa waaye nimanka dhalinyarada ee ciidamada hogaamiye waaye. Waxa in la halakeeya la rabo, waxa in la halakeeya la rabo waa ciidamada qalabka sida, saraakiisha oo hor joogto. Qof walba waqtigeeday sugay. Wadani noolaa maayo. Xasan Sheekh xukun ma noo qabtay? Wadani noolaama. Anaa hadda idiin dhahayo, wadani damiir Soomaaliyeed ku jiro noolaa maayo. Amba ciidan ha ahaado, amba af ha ka hadlo, taas caawo meel iiga xera. Xasan Sheekh dad leega xiji maayo. Abgaal ismaanaan isku nahnay 3dii sano, 4tii sano mucaarad ahay, taladiisana meeshay rabto waa u tagtay. Hadduu ishagaajiyo alxamdulilah, hadduu ishagaaji waayene inuuna ishagaajina aan Xasan waa ogahay. Xasan hagaajis haddaan kan filamaayi. Waa idin salaama insha Allah. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacato insha Allah bidnillaahi kariim. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kheyrka Allahna waafajiyo. Soomaali Maxamedna meel wal meesha joogta Allah ku amaansado. Haddaa hurda ka kacay, marka xoogaa hurdadii ay ugu jirta codkeyga. Marka insha Allah waa idin salaamayaa, kheyraa idin rajeehaa. Ilaahay waxaan ka baryaa ummadda Soomaaliyeed qulubteeda Ilaahay ha xasiliyo. Qulubta waa laga wax baana galeena, Ilaahay hana xasiliyo insha Allah. Waa idin salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.